Ninuu ka sarreyn, ninna nin maad aragtay uu ka laandheeraysnayn. Waa ila dadka waqooyi maad aragtay cadaalad la siiyo, maamulkuna gaadho. Taas umu adduunkuna nagu ixtiraami. Dee ninkan arkayo daaqadan furanna uu ka soo gali, hadday Etoobiya ka soo gelin, beri Kenya ka soo gali doon. Wuxuu rabaa dikadii dagaal dikadooda isku qaadeen isaga iyo Ismaaciil Cumar inuu Jabuuti ku xidhu rabaa dikadeeda, inuu dikada ag dhigo.
Qiyaasaya idinku meel sukaad ka eegeysaani arrintani inay u dhiganto tii 1884-kii ee lagu qaybiyey dalka. Anigu waxaan ii muuqda, I hope inaan qaldanahay, Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCID baa taageeray, shicib badan baa taageersan oo le maxaan ku idhaha Somaliland baa la ictiraafaya, laakiin inay 10,000 oo jeer qaldan yihiin oon anigu ka saxanahay waxaa ii markhaatiya wax alla waxa lagu heshiiyey, cid alla cid loo soo bandhigay haba yaraatee ma jirto.
Dowladda waa la qaxiyey, waxaa la qaxiyey dowladda iyo production serviceska dhan, warshadaho dhan waxaa loo raray Siberia, loo raray iyo dhul kale fog oo la gaarin. Marka shir baa waxa Politburoga isugu yimi shir.
Is ixtiraamtaan waa hadal aad u gaaban. Ta kale, ceebta ku dhacday ninkii ka yidhi anuu wakti uma hayo shirka halkaa maad aragtay ku ooyey sideen kuu soo fadhiistay IGAD, ayaa next daygiina meeshii fadhiyey kursigii maad aragtay yidhi uma imanayo. Waa waxa guuldarro kaloo weyn weeyaan arrinkaad ka dhawaajisay geopolitigo, waa affair gudaha ah iyo la soo gelin. Taasna waxay ku tusmaysaa siday uga go'an tahay Etoobiya by any means inay meesha gacanta ku dhigto. Markaa ma diyaaradun baa lagu jiri, ma madaxweynaha ha la dhooro? Qaar baan arkaaba haddaad madaxweynaha wax ka tiraahid lagu caayayo, lagu leeyahay maad aragtay hebel baa lacag soo siiyey, kana wax soo siiyey. War annaga reer Jabuuti waan cabsoonnaa oo ma hadli karno, laakiin xorriyad baad leedihiin ininku reer Soomaaliya, intaasoo journaal baad leedihiin, xorriyata qoolku waa nili ogol yahay. War runta u sheega, runtu ma aha maad aragtay ninkaasaad ka xun tahay. Runtu waxaa laga leeyahay Xasanow, sidaad u socotidi ma fiicnee, sidan si kale maad aragtay uga wareeg. Maxaa loo diidan yahay ilaa Xasan runta loo sheego, shaabad loogu dhejinaya qofkii walaac ka muujiya arrimuhu wado? Marka anu waxaan leeyahay Xasan warqadaha la soo saaray adduunku nagu taageeray, waxay ku taageereen Xasan maamulkiisu waa ilaa loo yacadda inuu gaadho, waa inuu ilaa madar dastuurka oo dhan ka shaqeeyo, qaramayntu waa inay timaado, gobollada la aqoonsado, qofkii tabashana lana lala fadhiisto oo la dhegeysto, iyadoo dadkoo dhan laga soo qaadayo dad Soomaaliya oo u siman waxan, nina ninuu ka sarreyn, nina nin maad aragtay uu ka laandheeraysnayn. Waa ila dadka waqooyi maad aragtay cadaalad la siiyo, maamulkuna gaadho. Taas umu adduunkuna nagu ixtiraami. Dee ninkan arkaya daaqadan furanna uu ka soo gali, hadday Etoobiya ka soo gelin, beri Kenya ka soo gali doonta. Marka Xasan maanta waxaa dhaliilaca ku dhacaya waa xaq baan leeyahay, waa khalado wuuna ku joogaa, waxaa loo eryanayaa in hays hagaajiyo. Ta kalena in doonaya nii sheego, arrinkan haddii dhulka la siiyo oo dikad la siiyo oo ay kalkaa ay samaystaan meeshii kala soo degayeen, laba dowladood baa wada, waa dowladda Emiraadka iyo dowladda Etoobiya. Emiraadku waxa weeyaan wuxuu rabaa dikadii dagaal dikadood ay isku qaadeen isaga iyo Ismaaciil Cumar inuu Jabuuti ku xidhu rabaa dikadeeda, inuu dikada ag dhigo ayuu rabaa madaragtay.
Laakiin su'aal baan Axmedow ku weydiinaya, Axmedow, su'aal baan ku weydiinaya.
Haddii
Ismaaciil Cumar Geelle wuu joogay maanta. Waxaa jirtay mar hadalku ka taagtaagmay oo ay taagnaayeen oo aan isiri xoogaa muranaa ka dhacay oo ninkan Oromada ah ee IGAD madaxda ka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada hadlayeen. Malaa shirka dabadii iyo mooyi shirka hortii waxay ahaydba madaxweynayaashoo dhan way taagnaayeen. Waxaan arkayay Yoweri Museveni oo dhar cad xidhan oo xagga dambe ka qooraansanaya hadalka, Ismaaciil oo ka agdhow laakiin dhegaysanaya, Xasan oo la hadlaya ninkan Oromada ah. Xoogaa malaa hadalkaa ka yar taagtaagmaanaysa. Marka niyo Cumar Geelle maadaamuu jeer ka ahaa shirkii IGAD, hadalkanna uu isagu ma garanaysaa dee ay riskiga uu ku jiro waddanka burburaya waddankiisa uu yahay haddii dekada Etoobiya ay hesho freeya, ficilkeedii isaga laftiisu ma laha. Axmedow, maxaa odayga ku dhacay?
Niyo dhibaatooyin kalaa isaga ku haysto, Faransiiskuna meeshan uu ku dhex jiraa. Dowladda Faransiisku qandaraaskoo dhan iyadaa qaadatay Etoobiya, ciidankeyga la dhisayoo dhan waa qandaraas weyn weeyaan. Marka isaga iyagana ayaa ku haya kursiga oo dhabtooda ku fadhiya Faransiiskii. Halkan Etoobiya mad aragtay haysa khatar kale ku ah dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaalena halkanay taagan tahay. Marka Ismaaciil meel xun buu ku jiraa, ma dhaqaaqi karayo. That's why ay dad kale hadlayaan amba janankiisu wax sheegayo, Soomaaliya waan u dhimanaynaa. Marka Ismaaciil meel xun buu ku jiraa, laakiin arrinkan hadduu dhaco, 95% baan maanta haysanaa Etoobiya waxay dhoofiso amba u soo gala. Haddiina laga jaro intaa, Jabuuti waa laga kala cararaya, gaajaa loo dhiman doonaa. Marka annaku waa inaan ku dagaalanno inuu arrinkani Etoobiya ila dikad loo diido, laakiin ganacsi haalmad aragtay loo macaamisho, xeerarkii caalamiga ahaa ha soo marto. Taas weeyaan maad aragtay waxay maanta Jabuuti ay ka kacsan tahay, ay diidan tahay Ismaaciil. Laakiin meel xun buu ku jiraa. Wuxuu arkayaa, maad aragtay, Soomaaliya oo sidaa loo galay, isna kursigiisina wuxuu rabaa inuu meesha ku ilaashado. Waayo hadduu arrinkan faraha la galo, dhibaato weyn oo dhinaca siyaasadda weliba danihiisa ah ayaa ku jiro meesha ka baxaya.
Aad baad umahadsantay. Aad iyo aad.
Waxaan kugu darayaa colaad xunna way ka dhexaysaa labada nin, Ismaaciil iyo Abi. Taanu ku dar. Waan ku mahadsan tahay. Geopolitic waa nigu soo ceshay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa arrintani waxay noqonaysaa eeg 1884, 1884-kii shirkii Berlin ka dhacay ee lagu qaybinaya Afrika. Anigu waxaan ku qiyaasay kii oo kalean ku qiyaasay. Dadku meel sukay ka eegayaan. 1884 Berlin waxay isugu yimi waddamada Yurubiyanka ah, waxaana partition of Africa ka dhacay iyo wixii loo jiray Somali partition. Anigu waxaan ku qiyaasayaa, idinku meel sukaad ka eegaysaani, arrintani inay u dhiganto tii 1884-kii ee lagu qaybiyey dalka. Anigu waxaan ii muuqda, I hope inaan qaldanahay, I hope inaanay arrintaasi hirgelin sidaan moodayana aanay noqon, waan rajaynaya. Waxaa aniga ii muuqda Jabuuti oo meesha ka baxday, Soomaalida xorta ah, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Soomaaliya, oo meesha ka baxay, labadaasoo maxniyad qaybna la raaciyey, ma garanaysaa, nimanka lagu yidhaahda Kenyaatiga, Jabuuti iyo Somaliland inta la yidhaahna la raaciyey Etoobiya ayaa aniga halkaa iiga muuqato. Weliba deg dega arrintaasi siday u socoto, deg deg ay ku socoto. Waa laga yaabaa 20 years inay qaadato down the line, laakiin infrastructurekii ama facilitygiiba, ciddii facilitate garaynaysa arrintaa iyo qaab dhismeedkeedii inaynu bilowgeedii hore ku jirro ayaan anigu arkayaa. Dadku meel sukay ka eegayaan. Markaa waxaan doonayaa inaan Dr. Xuseen u dhibo. Dr. Xuseenow, arrintan Soomaalidu maaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Uu inoo sheegay Cumar Geelle dhibta haysata Axmed, waanan ogahay maraakiibta dagaalka ee Itoobiyaanka cidda finance garaynaysa, iyo ilaa iminka xitaa stationkii ugu horreeyey Marsey magaalada la yidhaahdo ayay kasoo furanayaan maraakiibtu. Marka ugu horreysa maraakiibta cusub ee militariga Faransiiska ayaa ka dhisaya. Heshiis baa jiray Etoobiya iyo Faransiisku wada saxeexdeen. Hadalkaa Axmed yidhi, Axmed Aadan, wax badan baa ka jira in Ismaaciil halkaasna barashar ka haysta dhinaca Faransiiska, Faransiiska oo ahaa waddankan dee Jabuuti dee ma garanaysaa protectorka oo ah. Marka Ismaaciil meel adag buu ku jiraa, waa runtii. Laakiin Dr. Xuseenow, dee Xasanuun waddanku ma aha ee waddanka dadkiisii kale, siyaasiyiintii, nimankii hamiga lahaa, nimankii wax doonayey, madax hore, shicibkii waxaad moodaa in la wada jiifo. Arrintanna waxay u eg tahay arrin la rabo in, ma garanaysaa, maab cusub loo sameeyo Africa oo qaab dhismeed cusub. Hadalkada Etoobiya ay ku hadlaysaa wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa annagaa meeshaba leh qolooyin Somaliland oo aan anigu ka soo jeedo qalad weyn bay fahamsan yihiin. Khasaaraha ugu badanina dadku ku dhacayaa oo immediate, khasaaraha immediate-ka waa laba oo midna waa short term, medium term iyo long term. Long term Soomaalida oo dhan bay arrintan effect garaynaysaa, medium termna Soomaalida oo dhan way effect garaynaysaa, laakiin short termka waxa aakhiro loo dirayaa laba wadan, waa Somaliland iyo Ethiopia, Jabuuti ayaa aakhiro loo dirayaa, toos maxniyadda Etoobiya loo hoos keenaya. Marka khasaaruhu xaggan uu kusoo horeynaya, koonfurta wuu ku dambaynaya. Koonfurta waa waddan loogu talagalay Kenya in la hoosgeeyo. Okay, taasina processka Kenyana wuxuu qaadanaya waqti buu qaadanaya. Marka arrinta meesha ku jirta waxay tahay qolooyin baa waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ixtiraaf helayaan, Etoobiya ixtiraafayso, arrimo caynkaasa. Laakiin waxaanay ogeynba arrinta Muusena og yahay inta xisbigiisa madaxda ka ah ee high rankiska ah, sida ina Kaahin ninka la yidhaha, odayaasha xisbiga ee, ma garanaysaa, eeldal waaweyn, arrinta ay ogyihiin waxa weeyaan oy happyna ku yihiin in Etoobiya ay u noqdaan abbaan iyagu. Markaa, ma garanaysaa, Etoobiya ay iyaga wax ka weydiiso, iyaga lagu ilaaliyo, organisation aan dhicin ama unug aan dhicin ama xisbi aan dhicinna ay ahaadaan Oo iyaga talada laga qaato Itoobiyaanku, sida for example governor oo kale, inay iyagu governor noqdaan ama badhasaab u noqdaan Etoobiya, Etoobiya dalka iska maamulato. Xisbiga Kulmiya waa qorshihiisu waa sidaa weeye. Ictiraaf meeshaa ka soo socda iyo dowlad la ictiraafaya oo ay Etoobiya ictiraafaysa ma jirto. Etoobiya way caddaysato, waxaabay leedayba meeshaba annagaa leh. Markaa nin kule anagaaba kule inuu ku ictiraafo, dowlad ku ictiraafa, dee waa inta xidigta Jupiter dhulka u jirto in leeg bay ku jirtaa. Waaba lagu yeeshay, maxaa lagu ictiraafi? Waddankiiba haddii la qaato ictiraafka doonaysa waa maxay? Marka dad badan oo misinformation laga iibiyey baa jirta. Arrintaa waxaan ku adkaynaya dadka ay dhegaysanayo, arrintaa waxaan ku adkaynayaayo markhaati ii kacaysa, waxaa la taageerayaa heshiis aynaan ogeyn noocuu yahayba. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, baa taageeray, shicib badan baa taageersan oo le maxaan ku idhaha Somaliland baa la ictiraafayaa. Laakiin inay 10,000 oo jeer qaldan yihiin oon anigu ka saxanahay waxaa ii markhaatiya wax alla waxa lagu heshiiyey cid alla cid loo soo bandhigay haba yaraatee ma jirto. Waxna waxaad taageertaa marka aad hesho nuxurkiisii oo aad hayso documentkii oo ummadda loo soo bandhigo oo la yidhaahdo waxaasaanu kula heshiinay Etoobiya ayaa la taageeraa. Laakiin waxaan nuxurkiisii lahayn oo aan la soo bandhigin oo aan ummadda loo soo bandhigin, waanu taageeraynaa Somaliland baa ictiraaf ka helaysa, carruurta yaryar ee 9 jirkaa wax loo sheegi kara maaha. Waa axmaqnimo. Dadka taageersanna waa axmaqiin, waa aqoon darro. Yacni waxa weeyaan tii ugu hooseysay weeye. Waxaa la taageeri karaa wax aad hayso oo lagu hor keenay oo aad ku qanacday. Xukuumadda Muuse Biixi waxay ku leedahay ilaa iminka maanu sii daynayno, ma garanaysaa, waxaanu hor dhigi doonaa baarlaman, waxaanu horgeyn doonaa odayaal, xisbiyada waanu la wadaagi, laakiin ilaa iminka cid lamay wadaagin. Waxaa kaloon runtii isleeyahay si gaara arrintan way uga seexdaa, way uga hurdaa qolada reer Awdal. Reer Awdal intellectual badan bay leedahay. Soomaalida waa dadka ugu intellectualka badan bay ku jiraan, aqoonyahan fara badan bay leeyihiin, siyaasiyiin fara badan bay leeyihiin, rag badan oo nin keliya ka hadlo, ninkii gudaha la dhigay ina Muumiseed, Axmed Muumiseed. Laakiin reer Awdal aw Axmedow intoodii badnaa waa aaminsan yihin. Marka dalka lagu dul iibiyo ayay hadli doonaan talow. Waa waxyaabaha mucjisada ee aynu sugayno, bal inaynu halkay ku dambayso aynu eegno. Reer Awdal ilaa xilliga ay intay ku qaadanayso intay arrinkii ka aaminsan yihin, indheer garadkoodu maaha dadka caadiga. Dadka caadiga waabay ka mudaharaadeen, laakiin dadka labeenta ah ee intellectualka ee reer Awdal ee indheer garadka ah ee aqoon-yahanka ah arrinkan ilaa imika afkay ka xidheen, kamay hadal. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabto male. Haddii Itoobiyaanka kusoo qulqulaya ay secure gareeyaan, waxay noqonaysaa imika waa maanta waa Muuse iyo la dhiilgarayntiisu, laakiin maxay noqonaysaa inaad Etoobiya la dhiilgarayso? Xabadda iminka askariga ridaya waa Somaliland, laakiin beritole waxaa ridaya mid Oromaa ayaa ridaya. Ciddaad la dagaalamaysaa beritole waxay noqonaysaa dowlad Muuse 10,000 oo jeer ka xoog weyn. Marka waxaa la sugayaa markay yimaadaan ee ay secure gareeyaan ee aad atorooyinka galaan ayay reer Awdal odhan doonaan maya, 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 aqbali mayna arrintane, arrintan halkaa lagu qabto. Waynu sugaynaa reer Awdal waxay yidhaahdaan. Jabuuti laftooda, Jabuutiyaanka laftooda waynoo sheegay Axmedo, waa runtii ma hadli karaan iyagu, waayo Ismaaciil Cumar Geelle mechanism facility lagu hadlo iyo saxaafad madax bannaan Jabuuti kama jirto. Laakiin reer Awdal way hadli karaan, reer Soomaaliya way hadli karaan, way ka dagaalami karaan, dhagaxay tuuri karaan. Laakiin dadkii dee dadku waxay u baahan yihin leader, cid horgasha. Shicibku cid horgasho oo leadership ay u baahan yihin. Shicibku iyagu wax ma hogaamiyaan. Haddii maanta shicibka lasoo kiciyo la yidhahdo soo baxa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadduu mikrofoonada qabto yidhahdo aqbali mayno, qof kastoo reer Booramiya halkaa ha soo istaago oo ha diido, waxaa laga yaabaa kumaan kun qof dhalinyaro inay soo baxaan. Laakiin haddii aanay madaxda deegaanku aanay hadal ama madaxda Soomaalidu aanay hadal ee arrinkan diidani, dee waxa weeyaan oo nin waliba uu yidhaha Etoobiyaan baan ka baqayaa, dee Etoobiyaan ka baqo, dee waxa weeyaan iska ogolow. Etoobiya imikaba Soomaali badan way haysataa oo way maamushaa oo siday doontay ka yeeshaa, dee kuwaasun baynu ka mid noqone, dee hala iska wada aamusnaado. Laakiin haddii la rabo in arrinkan wax laga qabto, anigu waxaan aaminsanahay number one in Xasan runta loo sheego, Xasan Sheekh Maxamuud, oo la isugu tago oo la yidhaha adeer, arrintani maaha arrin ina anfacaysa, hadal baad haysaaye meeshan ficil bay tagtay. Xuseen oo ku soco. Ha, Dhakhtar Xuseen ma joogaa talow?
Mise anaa mooday Dr. Xuseen malaawi naga maqan yahay? Who is next?
Waa joogaaye.
Anaa gacanta wax badan taag musoo.
Ha, ku soco in Dr. Xuseen, haddaad time hayso, Dr. Xuseen, ku soco.
Ha, waa hayaa, waa hayaa.
Mood baad.
Waa hayaa kowdhe. Waa idin maqalhayay. Horta Waa idin salaamay dhammaantiin.
Ku soco.
Adeer Axmed baa gooni u salaamhayaa, Allah ku daayo. Faaduma u jeedaa weyn, waa badan tihiin, ma soo koobi karo. Gabdhahaan jecelahay, Duniya Geeljira halkaasaa uga jeeda, waa ku salaamay walaalle. Waa badan tihiin dhammaantiin, waan idin salaamay. Hadaltiradu ma fiicna. Waxaa waxyaalo waxaa jira hadaltiraha leenaho aanan ka helin. Waxaa tusaale idinku soo qaadaya. Markii Ruushka lagu soo duulay oo Jarmal kusoo duulay ayaa magaalada Moscow ayaa waxaa loo soo jirsaday few miles. Dowladda waa la qaxiyey, waxaa la qaxiyey dowladda iyo production serviceska dhan, warshadaho dhan waxaa loo raray Siberia loo raray iyo dhul kale fog oo la gaarin. Marka shir baa waxa Politburoga isugu yimi shir. Libaaxi meesha maamulahayay, ninkay caayaan, laakiin ninkay Jarmalka jabiyey, adduunka ka safe gareeyay Jarmalka oo aan creditka la siin. Ninkii magaciisa muxuu ahaa oo dhimanaya 1956, muxuu ahaa? Ay yidhahdaan waa dictator, waa butcher buu ahaa bay yidhahdaan. Magaciisa waa ii gooyey ee Ruushka maamulahayay. Markii la isugu yimid meetingka ayaa dadkii moogtahay, dadku moogtahay isku seel meel waa la isku qasan yahay moogta. Gabdhaha ama ragga, rag baa leaders, dad baa leaders oo wax garanayo, meel fog wax ka arka, adkaysinkoodu xad dhaaf yahay, bahasha meesha laga loodiyey yaqaan, caqligoodu xad dhaaf yahay, raganimadooda iyo garashadoodu xad dhaaf tahay, indha adeygoodu xad dhaaf yahay, birjeex yacni noocaasuu ahaa. Dadna waa dadka iska mataqaana hadda meel loo jiidi karo. Marka waa la isku bulaamay wixii ooyahay. Saacad yaroo waxaa jirta waagii hore la gashan jiray jeebka oo saas suunka loogu xiro, jeebka la gashto. Saacaddiibu saa u soo saaray. Markuu saa saacad u soo saaray, qof waliba waa fahmay. Shib baa meesha tiri. Yani basically we have no time to waste ayay ka ahayd, and the consequences are grave. Nacna cadaaladti baa unuunka lagaa goynaya. Halkaasay taagantaha maanta. Siciidow iyo Adeer Axmedow, halkaasay taagantaha maanta. Yaa maali jira heesta hadda saaraysay, heesta cajiibka ah oo waxyaalaha waqooyiga ku jecel reer waqooyiga ku jecel oo ku xasuusta weeya, marna madaxay ka go'i karin aftahanimada iyo maaragtay. Marka halkaasay taagan tahay. I'm a little bit emotional, raalli ka ahaada. Waxa weeye hadal haruub ma buuxsho. Inteenaan maanta meesha ku jirta, runtii cid naga caqli badan oo nooga aqoon badan oo naga Soomaalisan ma jirto. Meel kale ha ka doonin. Soomaaliya dowladdeesana ku jirin, waxaana ku jirin tan Puntland bayna ku jirin, Koonfur Galbeed bayna ku jirin, waxaana ku jirin meesha la yidhaahdo Hargeysa kuwa joogayna ku jirin. Halkaanay ku hartay. Labaa mid baa marka noo tala annaga. Xigmaddii waa la sheegay, Adeer Axmed baa sheegay, adaa sheegay, meel walba ilaa daraad iyo daraad iyo maalmahan oo dhan baad ka sheekaynayseen. Then what baa taal marka? Maxaa diidaya inaan isdunno? Shalay waad soo qaaday. Maxaa diidaya inaan is abaabulno? Madaxweynaha inaan wafdi u dirna maxaa diidaya? Kuwa gobollada joogana wafdiyo u dirna maxaa diidaya? Ilaa moogtahay quus, yani waxaad waa inaan quusanaa moogtahay. Yani intuu urku buki lacagtu ha bugta miyay dhihi jireen? We have to move. Inaan isdunno oo is organize garayno oo wax meel isla dhigno oo madaxweynaha waxa u sheegayno oo qoran iyo qofkii u sheegi lahaa iyo groupkii u sheegi lahaa aan iska dunno, maxaa diidaya? Wax diidaya anigu ma jeedo. Halkaasay maanta taaganta baashu. Waan ognahay madaxweynuhu meesha waxyaala wuusan sameeyey, laakiin inuunan joogin. Ninkii Haddaaya Xasan miyuu ahaa, nin aad u hadlay haddaaya si fiican uga hadlay ayaa sheegay, tifaftiray, waa zero wey meesha wax taagan yihiin. Ma ogi hadda ilaa xad intuu fahamsan yahay, ma ogi.
Ma garanayo anigu, ma ogi, moogta uurkiisa ma geli karo. Waxyaalahan badankoodana qaladaadku sameeyey baa qayb ka ah. Nin boorsa iska wata hadda diyaarad ku haadaya oo madaxweynihii asagu ah, oo ra-iisul wasaarihii ah, wasiirka arrimaha dabadda ah, oo kii gudaha ah, oo ay ku meereysan yihiin dad wax magarata ah ay wax la talinayaan, oo midkuu raba leeyahay war xaggaa isugu yaaca kaas, adna xaggaa u yaaca, anigana xaggaa iga wada durka markuu raba ku dhahayo, oo qof war kusoo celinaya aanu jirin. Waa waxa meesha, that is the leadership of Somalia maanta haysta. Soomaaliya ninka u tal meesha sida loogu talaya waa noocaas wey. Hadal iyo hadal meel laga yidhaahday waddanka dagaal baa waa adaa tiri dagaal baa la geliyay, soo maxaa ku diyaaradde? Ciidamadii shalay waa lagu ciyaaray, wixii ka haray hadda wax organize garanayo ma jeedno. TikTok baa madax u ah, ma garanaysaa? Marka arrintu waxaan ku gunaanadayaa adeer Axmed iyo geopolitics iyo dhammaantiin intiina aad ugu kuurgasho oo maaragta arrinta ugu dhuun dalooshaa. Bahashu yaa maali jiray bay taagan tahay. Annagu dhakhaatiirta waxaa noola ku dhaaliyaa maalinta ugu horreysa medical schoolka gashid, shaati xun baa lagu gelinayaa cad, jaakatiin cad, markaasaa waxaad ku dhaaranaysaa first do no harm, Hippocrates dhaar la yidhahdo. Horta marka hore waxaad aad ku maraysaa marka u horeysa intaadan wax daweyn, bukaanka ha dhaawicin, bukaanka ha dhaawicin, garanaysaa? Intaadan waxba qaadinba horta taas madaxaaga ha gasho. Marka waa madaxeenna waa inay gashaa annagoo aan iska bilaawno, annagoo saa faraha u fiiqayno, saa wax u sheegaynaa, laakiin that's not enough. Annagu waa inaan meel wax ka bilownaa, ilaah maan ku fail garayno haddaan rabno. We have to start something. Hadalkan anigu tiradiisa muddaan wadnay, mar walbana waa idhahdaa, dadkana waa igu dhibsadaa, laakiin kama harayo. Yacni meel hoo u baahan hadal wax ka tari maya de. Marka waa inaan wax move garaynaa. We have to come up with some sort of plan. Itoobiyaanka dadkooda educatedka ah oo deeply thinkerska ah, Amxaarada iyo kulli iyo Tigre waa isku duuban yihiin. Jaamacadaha organizationada ay leeyihiin ma malay kari. Eritreanka organizationada leeyihiin iyo fundraising ay sameeyaan on a yearly basis waa millions of dollars, millions of dollars wey. Because waa dad waxa weeye wadanimadoodu ka dhab tahay oo ay ka go'an tahay wey. Waa dad gacanta wax ka geysanaya wey. Waa qof isu soo biimeynaya oo maanta haddii la yidhahdo hebel soo assassinate garay, uu tagaya, soo assassinate garaynaya. Go'aan buu ku gaaray, wuxuu leeyahay, "Yes, I'm going to sacrifice my life, I'm going to do that on behalf of our interest." Garanaysaa? Yani halkaasay joogaan. I'm not advocating that, by the way, but that's halkaasay joogaan. Marka meel hoo u baahan iyo hiil hadal wax ka tari maayo. Halkaas anigu kaga haray. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr. Xuseen. Runtii rag badan baa dee gacanta u taagnayd. Cabdillaahi baan iminkana u dhiibaya. Cabdillaahi, may maqlaysaa, Cabdillaahi?
Asalaamu calaykum. Geopolitics waa ku maqlayaa.
Ha, soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta iyo aqoon-yahanada iyo dhirgaradka waa salaamaya. Doctor Xuseen hadda ugu dambeeyey waxaa moodaa hadal aan ka fekerayay inuu afka ka soo saaray uu ku hadlay. Nimayow, anigu waxaan u malaynayaa dadku waxaan dareemayaa dadna waa isku idea, dad waa kala idea, dadku kala fikir dugan yihiin. Sida hadda Xuseen sheegay, ama geopolitics oo kale oo hadda fikirkiisi ay saas oo kale yahay ama furay maxaa kuwa Twitter oo kale, iyo dadku waxaa aaminsanaa in lagu qaban karo waxa lagu qaban karo waxa loo yaqaano group. Group marka la waxa weeye in la organize gareeyo. For example, dadka isku idea yihiin in leeyihiin as a one maxaa ku vision iyo one goal. Hadda waa run, dowladda waxaan dareemaynaa habacsanaan badan baa ka jidha since Xasan Sheekh Maxamuud yimid. Annaga Soomaalidan mucaaradnimada naga had qof meel ka hadlay hadda hadalkiisa mar hadduu yiri waa u dhamaatay, mar dambe soo noqon mayso. Laakiin mucaaradnimada iyo waxqabadka iyo hagaajintu markay tahay as group of people ama as markaad tihiin team ama as organization tihiin ama movement aad tihiin, barkiin hadalkiinu waa ka yahay qof keligiis markuu yahay. Hadda saakay 110 qof baa ku jirnaa, 110-kana qodaa isku fikirnaa inaanu dowladdii saxno. Waxaan u aragnay A iyo B iyo C ay wax ka khaldan yihiin. Saaka haddaan aragno oo 150-keena aan taas ku nimaano aanu Samaysano hal groupna samaysano, aanu hal hadal ku hadalno, hal qof iyo hal teamna noo matala, way ka adag tahay markaanu intaas ku nimaano wada hadalno, waxna ma qaban karno. Marka fikirka ah waxaa maqlaysaa ururka shimbiraha, ururka hebel. Dadku hadday isku fikir yihiin wax ku qaban kadhaa. Marka hore dadka isku fikirka tihiin, isku idea tihiin soo aruuri. Waqti badan kaa dhumimayo qof isku fikir yihiin. Dadkan soo aruuri, markaas waxaad dejistaan maxaa wax ka qaban karnaa, step by step, tartiib hore u socda. Laakiin rag badan oo aqoon-yahanaayo oo halka aan ka dhegeysto maalin kasta hadla, maalin kasta hadalkooda wuxuu noqonaya waxba kasoo qaad ma noqonayo. Hadalkoodu wuxuu noqonayaa recording iyo Twitter keliya. Inta Twitter keliya Soomaalida waa yadhahay number weeye. Laakiin haddii la form gareeyo ideayooyinka noocaan oo kale ah ama dad team badan noocaan oo kale jiraan oo wada shaqaynaya, wax bedelaysaa, meesha ka saaraysaa, halkii faraha badan naga bixi mayo. Waxay noqonayaan paperwork iyo wax idea iyo meeting caadi. Intaa Madaxweyne Xasan ka sheegnay waaba la fadhiisanaa, anagoo group, anagoo isku idea, anagoo isku team, anagoo isku fikir. Marka waxaa aaminsanahay geopolitics iyo dad badan oo aan aad u dhegeysto, Adigejira ka mid yahay, rag badan oo aan dhegeysto, war aanu fikrada intaan isku keenno aanu dhisno sida wax looga bedeli karo waxyaalo badan, oo ha noqoto, maxaan ku rahdaa, khaladaadka dowladda, ha noqoto, maxaan ku rahdaa, qaabka wax loo wado, qaabka wax loo wajahayo, qaabka dadka loo. Taasaa waxay ka fududahay inaanu hadallo too much u hadalno oo meel badan ka hadalno ama waqti badan nooga baxo. Taas pointigaas weeye. Pointiga labaada kale jeclaan inaan ku daro waxa weeye, so far waxaan u aaminsanahay shakhsi ahaan arrimaha dibadda in lagu guuleysto micno badan saameyso. Waxaa muhiima arrimaha dalka, internalka waddanka wax badan laga qabto. Dowladda Xasan wax badan way gaabisay, hadday noqoto xiriirka maamul goboleedyada, hadday noqoto kacdoonka shacabka, hadday noqoto dadka elderska, dadka siyaasadda u saaxiibka, dadka aqoon-yahanada inaan la xiriirno. Laakiin cilad baa jiro, dadka aqoon-yahanka hadda waa qof qof meel taagan, dadku ma midaysna. Haddii saaki la heli lahaa North America ama Europe ama Africa 20, 30, 40, 50 qof oo aqoon-yahan oo midaysan oo soconaysa Soomaaliya haddii la heli lahaa, madaxweynuhu xaq buu yeelan lahaa inuu la kulmo ama inuu wax idea loo soo jeediyo. Marka hadalka waxaan kusoo kabkeenaya waxa weeye in la form gareeyo as a group organ noocaas oo kale ah, in la form idea la isku keeno, in dadku ay group lagu socdaa. Shaqsi iyo hadal wax badan baa hadlayn, wax badan baa hadlayn, waxba lagama qaban mayo. Doctor Xuseen baan arka ku raacsanahay, saasaa muhiima, saasaan aaminsanahay oo fikirka saas ku socon karaa. Dhaqaala waxa maahan, fikirka iyo dhaqaalaha way soo soconayaan. Taasaan u aaminsanahay. Iyo hadalkan waa soo kufiyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan aragno action. Annagu waa mucaaradna, laakiin action aan samayno. Hadal waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waxba soo kordhimaysa. Laakiin markaanu midaysan nahay ficil baa imaanaya. Waana waa kuu soo wareejiyey geopolitics dad badan baa
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa of course, wax waliba waxa weeyaan waxay u baahan yihiin organization lagu gudbiyo wixii markaa dooda ee siyaasiya iyo wixii ficilaba. Waa organization baa loo baahan yahay. Anigu organizationkan isleeyahay Soomaalidu waqtigan way u baahan tahay waxa weeyaan in la helo emergency committee, maxaan ku idhahdaa, arrintan tala ka bixisa oo international level ma garanaysa, Somalia Emergency Committee. Oo markaa emergency committee markaan leeyahay waa guddi caalamiya oo Soomaaliya oo arrinkan tala ka bixiya oo taladaasi lagu hagaajiyo cidda ay midada daabkeeda haysta oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, taladuna ka godo. Waayo dadku ma fahansanaa waddankan lagu yidhaahdo Somaliland ictiraaf ma la haysto. Soomaalidu weli wax weeyaan hal kursi baa UN-ta ka yaalla, kursigaana Xasan Sheekh Maxamuud baa ku fadhiya. Hadduu yahay African Unionka, hadduu yahay tahay IGAD, hadday tahay Arab Leaguea, hadday tahay Islamic Conferenceka, Soomaalidu hal kursi baa meel walba yaalla, kursigiina Xasan baa ku fadhiya. Cidda markaa kursi wax ma garanaysa ay tahay in pressureka la saaro, ma aha si qaldan in loo saaro, sida saxa ah, yacni in ma garanaysaa la hoga tusaaleeyo oo culays lagu saaro in wax ummadda waxtar u leh inuu arrinka wax ka qabto. Eeg, Soomaalidu waxaan anigu aaminsanahay wax kasta oo ka dhexeeya, hadday 10 dowladood xitaa samaysanayaan, anigu waxba kama qabo.
10 dowladood oo Soomaaliya leedahay oo madax bannaan, oo nin Afrikana iyo nin Yurubiyana iyo nin Jarmala iyo nin wuxuu doonaaba ahaadee aan cid kale daba fadhiyin, iyagoo u madax bannaan taladooda iyo qorshahooda iyo waxooda, anigu waxba kama qabo. Anigu waxaan ka soo hor jeedaa in Etoobiya oo already dhul inaga haysata, dhulkii Soomaalida ahaa ee xorta ahaa in loo gacan geliyo oo Soomaali isriixaysa oo iyadu isdadiidani loo dhaco, maxaan ku dhaha, khatar wixii Soomaalida dhex yaallay 10,000 oo jeer ka weyn. Marka si taa looga hortago, sidaad sheegtay inuu Dr. Xuseenna sheegay, ninkii u dambeeyey hadlayna sheegay Cabdillaahi, in la helo organisation oo, maxaan ku idhaha, cidi isxilqaanto oo, maxaan ku idhaha, la ururiyo talada, taladiina la ma garanaysaa la hagaajiyo oo lagu hagaajiyo cidda arrinkan ay khusayso, oo xildhibaanada baarlamanka federaalka, siyaasiyiinta, yani pressure group weeyaan, waa pressure group. Wax kale oo aynu inagu qaban karraa ma jirto. Mana dee hubna qaadan mayno, dadna ku duuli mayno, laakiin inagu taladii baynu dhisi karraa, istaraatiijiyadii baynu la dhisi karraa xukuumadda, aynu odhan karraa waxa weeyaan this is not the way. Arrimaha caynkana wax weeyaan, waa laga yaabaa madaxweynuhu waddadan uu qaadanayaa inay tahayba, maxaan ku idhahdaa, mid aan, ma garanaysaa, mid wanaagsan, laakiin costkaynu eegaynaa, khasaaraha ka iman karaynu eegaynaa, dhibta ka soo socotaynu eegaynaa, xaaladdu siday u socotaynu eegaynaa. Already haddii nimankii ay ciidamadoodii dalka soo geliyaan oo ay hore ugu socdaan, waktigii Cabdilaahi Yuusuf ciidamadii Etoobiya galay baa weli joogo laga saari laayay. Ciidamo hor leh oo Somaliland oo ahayd meesha keliya Itoobiyaanka ciidankooda aanu joogin maanta soo gala, oo tiradooda aynaan ma garanaysaa xadidi karin, noqon kara 5,000, 10,000, 20,000, 40,000, 50,000, intay doonaan. Etoobiya way haysataa. Etoobiya waxay heli kartaa 100,000 oo askari. 100,000 ee askari, askari waliba xaaskiisa iyo reerkiisu marka military base uu keensanaya. Already ba aynu la circiraya waddanka Oromo la circiraya oo meel walba ay qabsadeen, kuwaasoo awood iyo military base la siiyo, adigaa beritola fudud. Waa waddankii waa lagaaga badan yahay, cagaha dhulka ka qaad. Haye, aqoonsi waabay ku aqoonsadeen, haddaana dalba hayn muxuu aqoonsi kuu tari? Dalkiiba haddii lagaa qaado oo aad dalkaagii laaji ku noqoto, sida Soomaalida Etoobiya ay laaji ugu tahay waddankooda, haddiiba lagaaga qaadaba maxaa aqoonsi uu kuu taraya? Waanu ku aqoonsanay, laakiin dalkiina waanu kaa qaadanay haddii lagu idhaa ka warran. Qoladan iminka ay aaminsan in, ma garanaysa, haddii Etoobiya ixtiraaftay inay waxay leeyahay intay ku ixtiraafaan oo ay ku aqoonsadaan, hadday dalkana kaa qaadaan oo lagu yidhaahdo cirka iska eeg, maxaad samayn kartaa? Biyo kaa badan iyo dad kaa badaniba way ku hafiyaan. Etoobiya 126 million weeyaan, waxaa kugu filan 5 milyan oo keliya oo lagu soo diro oo hor leh. Waa laga yaabaa milyanna hore inay u joogaan, qaarkood xitaa Soomaali sheegtaan oo aana dadka ka soo saari karayn, laakiin aan agent undercover ah oo fara badan oo magaalo walba joogaa jira, oo dowladda u shaqeeyo, basaasiin leh oo military leh oo wax walba leh, oo magaalo walba joogo, dad masaakiin aad u haysato oo laga yaabo inay ku dowrsadaanba ayaa waxaa laga yaabaa inuu jaran yahay, inuu sarkaal sare yahay, inuu sirdoon yahay, inuu, ma garanaysaa, boqol wax yahay. Adna waxaad u haysataa miskiinka yara iska dowrsanaya meelaha marmar ayaad u haysataa. Beritole markaa halka ay doonayaan arrintu gaadho waxa weeyaan cagaha dhulka ka qaad, aadaa lagu odhanaya. Nimankana ma naxaan, intaas oo magaalo oo Soomaali lahayd bay haystaan. Diri Dhabaa u dambeysay, been maaha, Diri Dhabaa u dambeysay. Magaalo Soomaaliyeed bay shalay ahayd, maanta waa magaalo Oromo. Jinacsani magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, maanta waa magaalo Oromo. Baabili magaalada la yidhaha magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, maanta waa magaalo Oromo. Magaalada lagu yidhaahda caasimadda wee la yidhaahda Haadaama, Soomaalidu u taqaanay Aadaama bay yidhahdaan, magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Wixii ka horreeyey 1890.